الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر المؤمنين، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan kaloo khudbadan kooban uga hadlay doonaa albaab weyn, mowduuc ballaaran baan waxaan rabnaa waxyaalo yaryar inaan ka iftiiminno, casaa in Ilaahay dadka ku anfaco oo ayagu intay ku baraarugaan intii aan hore ugu baraarugsanayn ay albaabkaas si fiican u sii galaan, intii horay ugu jirtay albaabkaasna ay dhiirigelin iyo dardar ka qaadaan. Ilaahay walaalayaal hana sharfo annagoo dhan oo hanagu sharfo inaan ka mid noqonno dadka nolosha ay nool yihiin ka faa'iideeyey oo noqday dad wax taray, dad raad ka tegey. Waa la dhimanayaayo, waa laga socdaa. Adduun ilaa Nebi Aadan intii wax soo dhistay, intii wax soo dhaqday, intii wax soo lahayd, intii Ilaahay ku karaameeyey ayaamihii ay noolaayeen maal iyo mansab iyo magac iyo caafimaad iyo xoog, dadna raad bay ka tageen, dadna waa la aasay, ciiddaasay ka mid noqdeen. Xataa qabrigu wuxuu sii jirayaa ayaamo. Ma idinla taha qabuuraha inta hadda aan ka aragnay keliya in dadkii naga horreeyay ku aasan yihiin? May, waa un in kooban oo aan soo gaaray waay. Marka walaalayaal, in qofku u noolaado oo ka shaqeeyo bulshada uu la nool yahay waxtarkooda, oo uu noqdo qof waxtaro ah, oo markuu caaway janaasadiisu timaado qof walbaa dareemo inuu wax tari jiray oo waxgal uu ahaa, baa waxay ka fiican tahay inaa iskaa u noolaatid. Haddaa iskaa u noolaatid, iskaa baa u dhimanaysaa. Waad aragteen magaaladeeda Nairobi, dad baa maanta janaasadoodu markay timaaddo ummaddoo dhan isku soo bannaan baxaysaa oo qof walba dareemayaa xubin muhiima inay ka baxday. Qofna waxaa la leeyahay, warniyow ninkii halkan fadhiisan jiray xaggee ayaantan lama arage, oo kama warqabtid miyaa? Waa dhintay, keligiisaa dhintay, intii markaas gurigiisa iyo un ku wareegsanayd ba aastay, waxa ka horeeyaana waa wixii uu shaqaystay, laakiin bulshada raadkuma leh. Dadka maanta aan xusayno waa dad qaarkood intaasoo qarni ka hor noolaa, nebiyey ahaayeen, ducaad bay ahaayeen, ummad si kale wuxu qabatay ahaayeen, raad bay ka tageen. Marka walaalayaal, ruuxu inuu noqdo qof waxtare ah oo bulshada nacfi u leh, aakhiro hadduu Ilaahay dartii u niyeysto wax weyn baa ka horreeya. Adduunkana magaciisuna waa kor noqonayaa, raadna waa ka tegayaa. Qofkii madraso dhisay oo madrasada Ilaahay dadka ku anfacay, inta madrasadaasi taagan tahay magaciisu waa jiraa, hebel baa dhisay baa la leeyahay. Qofkii cilmi soo kordhiyey oo kitaab qoray, kitaabkaasi waa maanta qof kasta oo masaajidka fadhiya, culumiya caamo, waxaa la yaqaanaa kitaabka la yidhaahdo Arbaciin, waa 40 xadiid. Haye, shiikha qoray Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu ku dhashay qaryad ama deegaan ka tirsan Suuriya hadda ama Shaam, ardu Shaam.
Wuxuuna duugan yahay wax ku dhow 8 qarni. Da'weynna maba gaarinoo 46 sano buu ku dhintay. Laakiin dawaawiintii uu ka tegey waxna culimmada iyo khaasadaa taqaan oo waa la og yahay. Waa kutubta ugu caansan kutubta islaamka baa kutubta uu ka tegey ka mid yahay. Waxna dadkao dhan baaba yaqaanoo arbaciinkaasaabaa ka mid ah. Qof kasta arbaciin waa yaqaan. Laakiin asaga goormuu dhintay? Raad buu ka tegey. Waa meeshii gabaygii aan soo qaadanayey, qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum. Dad baa dhintay, laakiin makaarimtii iyo bulshada waxay u qabteen iyo fadaa'ishii, xataa riwaayadaha qaar baa wamaa maatat fadaa'iluhum ah, waana dhex yaalaan. Marka qofkii waa nool yahay, waa waaray, waxqabadkiisi baa waaray. Wa caasha qowmun, dad baa nool, laakiin wahum fi nnaasi amwaatu, dadka dhexdiisa waa wax dhintay oo kale. Irbad dun ma gelin, waxtar uu bulsho waxtaray iska daaye, bulshadii buuba dheeraad ku yahay. Asagii baa maalin walba waxaa loo fadhiyaa xalkiisii, war naga xira, war ha la qisaaso, war ha la qabto, war ha la xiro, war see yeellaa. Dhimashadooda qaar baa lagu farxaya, waxaa le Ilaahay baa dadka dhaafiyey. Soo mayna garan? Marka saas inaan u noolaano, noloshu waa isku wada mid, waa isku wada duruuf, waa isku wada xanuun. Soo mayna garan? Laakiin qof walba barnaamijkiisa nololeed siduu u maamulo ayuu noqonayaa mawduuca aan ka hadlayn. Hadduu u noolaado darajada ugu sarrayso ah dadka waxtar, iyo darajada ugu hooseyso ah shartaada ka kaafi, yaan shar aa leedahay dadka gaari, waa qayb. Hadduu u noolaado dadka inuu ku dhibaateeyo carabkiisa iyo maalkiisa iyo ra'yigiisa iyo fakarkiisa, dad baa subax kasta waxay ku fakerayaan sidii qof bini aadana ama muslim ah uu u dhibaatayn lahaa saacad kasta, meeshu wax tari lahaa. Marka kuwaasba isku mid baa. Miisaanka Ilaahay markii la tago oo aakhiro la isugu tago oo Ilaahay kulmiyo kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyey, ma isku meel baa la saaraya? Haadaa yowmu alfasli jamacnaakum waalawaliin. Maanta waa maalintii kala baxa. Yaa dadka khidmada adeega kutubta hadda aan ka hadlaaya iyagaa ugu nacfi badan. Adeeg la qabto horta adeega diinta iyo hanuuninta ugu sarreeya. Dadka adeegaa qabtay mobayl lama haysan, diyaaradana ma raacayn, baabuurna ma lahayn, system oo technology oo isku xiranna uma shaqaynayn, dameer bay fuulayeen, saxaarahay lugeynayeen. Hal masale iyo hal xadiis baa laga yaabaa bilo dhan inay u safraan. Laakiin aakhiro markii la isku yimaado qof walba kafad baa tal, maxaa qabatay waay. Haadaa yowmu lfasl. Waa inuu yaxyaxaa qofka maanta diyaaradda haysta oo lacagta haysta oo teknolojiyada haysta oo gurigiisa xataa birtu saarayso, wiishku saarahayo oo ka soo dejinayo, inuu yaxyaxo waayo ou yidhaahdo war dadkii aan intaba haysan waxqabadkoodii waa muuqdaan, waa guteen dowrkoodii, adoo maxaa qabat? Maxaa adduunka ku soo kordhis? Mise waxba kuma soo kordhina, waxaad ahayd dhibaato ziyaado ah. Waxa ayaan darro ah dadka awowayaasha iyo aabbayaasha waxtarkaa ka soo jeeda oo awowgiis shiikha ahaa ama bulshada u ahaa qof maskax hagta u ahaa ama u ahaa qof dadka nooleeyo oo noloshiisa laga faa'iidaysto, dadku qof walba ku talagalo.
Oo gurigiisa markii la arka la yidhaha nugu leexiya, waa ree hebele, waa hebele, nugu leexiya. Oo maanta albaabkaas markii asagii la dhalay la rabay meesha inuu ka sii wado, albaabkii xiray, koolla ku dhejiyey, oo ugu daray dhaqankiisii inuu xiro, albaabkiisii inuu xiro, xataa ciyaalkii ka dambayn lahaayoo odayaashaasi dhaleen soomaalinimadii ka lumiyo, afkii ka lumiyo, dadyow kale ku daro, kuukuuyo iyo ku daro, ii sheeg maxaan dhahaa, Kanadiyaan iyo Amerikaan ku daro, oo odagii halkaas albaabkiisii uu intaas soo furaa anigu aan xiro. Waa ayaan darro weyn waayo. Marka walaalayaal, waa inaan arrintaa isweydiina waayo. Waxaa soo haray waxaa isdhinactamaya oo tartamaya shar iyo khayr, labadaasaa tartan ku jira. Wiilka dhallinyarada oo masaajidka addimaya oo bulshada u adeegaya oo ilmaha yar qur-aanka baraya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sadaqada wax ka aruurinaya oo markii maanta la halaabay hala qaado warqadda ugu yaraan lacag hadduusan bixinaya warqadda qoraya. Dhinaca kale waxaa taagan wiil dhaqankii ku cayaaray oo tintiisii shanta koona ka xiiray oo gabdhihii muslimiinta fasaadinaya oo maxaa kharibtaa ku fakeraya oo salaad aan hagaajinayn. Waa naga maqan yihiin, laakiin dadkoodii baa jooga, guryihii waa kana oo aan laga soo marsanayn oo habeenkii bulshadii ka baqayso. Marka fasaad buu hoggaamiye ka yahay, wiilkaana khayraad buu hoggaamiye ka yahay. Hadhow marka ma isku albaabbay mari doonaan, ma isku wadday mari doonaan? Sow cadaaladda Ilaahay keeni mayso kanna in la lumiyo, kanna in la sugo, diinta lagu sugo. Waxaan ku gabagabaynayaa yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Saasuu Ilaahay yidhi. Dadka iimaanka laga helay, dadka dariiqa saxiixa u shaqeeyey, dadka bulshada wax taray, dadka wanaagga ka shaqeeya, dadka qaatay amarkii ahaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay waa sugayaa. Qabriga haddii la geliyo waa la sugaayaa, aakhira waa la sugayaa, naarta lagu tuurmayo, adduunkana xaqaa lagu sugaya. Qoladii dhinaca kale u shaqaynaysay cadaaladda Ilaahay waxay keenaysaa wayudilu allaahu aalimiin. Ilaahay waa luminaya bicadlihi, cadaaladdiisa. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walkaafiriin, acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiina almuxtaliin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Gaza, allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin, allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina fi kuli makan. Rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.